Militariga Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Lebidulle oo wax ka yar 16 kilomitir u jira deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid baaxad weyn ayay hogaamiyeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Galmudug, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa kusii dhowaanaya qabsashada deegaanka Ceel la Helay oo ah mid istaraatiiji ah, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Lebidulle waxay u dhowdahay deegaanka Sinadhaqo oo maalmo ka hor ciidanka dowladda ay la wareegeen, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay iyadana ku sugnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Galgaduud waxaa haatan dib u kacay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ee dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sheegeen inuu yahay mid fadhiid ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.